Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda oo uu heliyo gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa saaka furay kulan ay isugu yimaadeen agaasima waaxeedyada cududa shaqaalaha ee wasaaradaha dalka iyo hay'adaha dowladda, kaas oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee hay'adda shaqaalaha dowladda. Kulankaasi oo shir gudoominaya gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa gudoomiyuhu waxa uu warbixino ka siiyey guud ahaanba barnaamijka dib u habeynta shaqaalaha dowladda iyo gaar ahaana nidaamka casriyeynta ah ee maamulka shaqaalaha dowladda oo dhowaan si rasmi ah loo hirgelin doono. Guddoomiyaha ayaa si gaara uga hadlay ujeedada kulankani oo ahayd in la abuuro guddiyada hormuudka shaqaalaha dowladda oo ka howlgeli doona, islamarkaana hay'adda shaqaalaha kala shaqayn doono arrimaha ku saabsan danaha guud ee shaqaalaha dowladda iyo koruqaadista xidhiidhka ka dhexeeya shaqaalaha iyo dowladda.
Bismillah, maanta dee waxaa inoo martiya agaasimayaashii waaxda cududa horumarinta shaqaalaha dowladda oo matalaya wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Waaxdaasi oo runtii ah waax halbowle iyo dee lafdhabar u ah howl socodsiinta hay'adaha iyo runtii wasaaradaha ay matalaanba. Marka shirka inaad maanta soo ajiibtaan aad baan idinka mahadnaqayaa, waayo waa waaxda ugu dhow ee aan wada shaqeynta aan leenahay. Horena waan iiga soo sheekeeyey waaxdani runtii doorka iyo halkay ka timid iyo halkan doonayno inaan gaadhsiino. Ujeeddada ugu weyn aan ka leenahay waxa weeyaan inay runtii kobcinta iyo horumarka iyo taageerada shaqaalaha qaranka aynu hayno waaxdani ay runtii dee door weyn ku yeelato oo ay ka shaqeyso. Marka maadaama ay saa tahay, hadday tahay dhinaca tababarada iyo dhinaca horumarinta siyaasadaha iyo horumarinta sidoo kale agabka aan ku shaqeynayno, hadday tahay sistamyada, waa waaxda mas'uuliyadda koowaad markaa yeelanaysa, markaa maamulaysa ama hagaysa. Waaxda cududa horumarinta shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay'aduhu, maadaama hay'adda shaqaalaha ay wada shaqeyn dhow ay leeyihiin, ujeedooyinka runtii maanta shirkeena aynu iskugu imanayna waxa weeyaan sidii aynu usii horumarin lahayn wada shaqeyntii inaga dhexaysay, loona abuuri lahaa guddi hormood ka noqota shaqaalaha dowladda, oo runtii ay keentay baahi ah in marka hay'adaha laftigooga laga hadlayo, ama wasaaradaha hata ama hay'ade dhexdoodii, in guddidaasi runtii ay ku yeeshaan door, hadday tahay iska warhaynta, isku xidhka iyo baahiyaha kale ee ka baxsan markaa shaqooyinka aad gacanta ku haysaan. Haddii loo baahan yahay in cid laga taageero dhinaca horumarka iyo tababarada iyo runtii haddii scholarship ay yihiin in laga taageero, in wasaaradda dhexdeedii uu qofkii ku eeran karo oo u tegi karo guddi, sidoo kalena koox hawshaasi runtii uu soo bandhigi karo kala shaqeysa. Marka inagu de hawl weyn baynu haynaa, qaranka u haynaa. Waaxdan horumarinta cududa shaqaaluhu waad ogtihiin imika waxay ugu badan inaan kasoo shaqeynayna waxay ahayd systemkii HRMIS-ka. Marka systemkii HRMIS-ka ee ugu badnaayeen kasoo shaqeynaynay, maadaama uu ahaa system jira oo runtii wax badan taageeray systemkaas, inaynu systemkii markaa dhisno oo runtii dee waqti badan gelino waa taynu u baahannahay. Marka idinka dee wax badan baan idinka baahannahay. Kow, waxaan idinka baahannahay guddidaa la dhisayo runtii inay noqoto guddi mateli karta HR-adii, oo markaa dee HR-adii oo dhan ay guddigaasi represent garayn karto. Waxaa kaloo idinka baahannahay guddidaasi inay kulanadooda iyo qaabkay u shaqeyn doonaan iyo qaabkay noqon doonaan iyo sida loo abaabuli doono iyo ujeedooyinkaanu ka leenahay iyo baahida keentay iyo waxaasoo dhan waxaan ku samayn doonaa presentation ayaan ku samayn doonaa. Marka maadaama presentation ku sameynayno baahiyahaasi iyo ujeedooyinkaasoo dhan, waaxdani marka waxay noqon doontaa in aynu maanta number of kooban oo guddiya aynu ka dhex dhisno waaxdii cududa horumarinta shaqaalaha qaranka oo runtii matalaya wasaaradihii, hay'adihii, siyaasadihii 18-ka ahaa inaynu hirgelino. Marka shaqo badan baa sanadkan inoo taallaa. Sidoo kale dee sanadkan howlaha inoo yaallo o dhan waxay u baahan yihiin sidii wadajir iyo runtii wada shaqeyn aynu runtii waqti badan u gelin lahayn. Shirkeennii ugu dambeeyey waxaynu xoogga saaraynay HRMIS ku ah.
Alxamdulilah, imika meel fiican buu marayaa. Darajo bedelkii shaqaaluhu xaggaasi ka soo codsanayaan upgrade-ka. Sidoo kale transferkii halkaasi ka soo codsanayaan bedelkii shaqaalaha. Sidoo kale shaqaalihii in la soo gelinayo marka ID cardka iyo positionadoodii iyo wixii o dhan systemka la soo gelinayo.
Ugu dambeynna waxaa kulankani lagu soo doortay toddoba xubnood oo ka kala socday wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, kuwaasoo noqon doona guddida hormuudka ee shaqaalaha dowladda. Axmed Khaalid, Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.